Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta oo ay tahay Jumco, bisha Dilxijana ay 4 tahay, sanadka hijradana 1444 uu yahay, ee ku aadan 23 bisha lixaad 2023 miilaadiga ah, anoo jooga magaalada Istanbul oo Turki ah, awalna Qustantiniya loo aqooni jiray, booqasho ku joogo, yaa waxaan rabaa inaan halkan ka bilaabo kitaab Tashiil ama Tashiil Alfawaa'id wa Takmiil Almaqaasid, kitaabka la yiraahdo Ibnu Malik uu leeyahay naxwada ah. Waa kitaab cumda fi naxwi ah. Marka kitaabkan waxaan ugu talagalay, maadaama aan rubicii horo oo kitaabkii Almukhtasar lilimaam Muzani fi fiqhi Shaaficiya aan rubicii hore kitaab alxaj aan dhamaynay, waxaan ugu talagalnay dadka inay qaataan fatra oo kitaabka ay ku muraajacaystaan, ama tasjiilkii dib ha u dhegeystaano, ama qofkii asiga dib ha u akhrista kitaabkii, shuruuxdiisii wixii uu heli karo ha raadsado, sidii macluumaadka ay tathbiit u samayso, ayna dhicin in kitaabkii maadaama uu wen yahay aan la isdabagelinin. Marka fatradaas kitaabka uu istaagan yahay oo muraajacada aan kitaab almukhtasar ugu talagalnay oo aan ka yaraanaynin 3 bilood, yaa waxaan ugu talagalnay inaan saddexdaas bilood haddana qolo kale aan wax la bilowno, oo kitaabkan oo Ibnu Malik ou leeyahay Tashiil Alfawaa'id wa Takmiil Maqaasid inaan gelino, oo aan sidii kitaabkii aan ku sheegnay Asubul Altacriif bisubul almarciya fi taxsiil culum sharciya ay habboon tahay xalaqaat alcilmiya fi Somaal in labadaa kitaab kana fiqiga lagu daro, midkaana naxwadii lagu daro, ay noqoto markaa xalaqaad cilmiya muktamila inay noqoto, kitaab cumdo ah ay ku dhammaato yaan ugu talagalnay. Marka kitaabkaas sidaas yuu yahay. Qiimaha kitaabkan uu leeyahayne kelimo qoraal ah baan ka sameeyey, insha Allahu tacaala nin kasta uu akhri doono. Waa kitaab cumdo ah oo Ibnu Malik ou ku fara samaystay, yani wixii uu cilmi yaqiinay, cilmi naxw ou arkay inuu munaasib yahay, awdacahu fi hada alkitaab. Marka wuxuu leeyahay kitaabkii baan bilaabeynaa. Ibnu Malik waa la yaqaanaa, asaaba magaciisa intuu ku sheegayba. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala ashaykhu alimaam alcalaamatu alawxadu shaykh alnuxaati waludabaa. Marka intaa waxaa dhahaya ninkii kitaabka ka warinaya. Ibnu Malik iska saa iskuma ammaanaya. Dad badanaa waxay u malayaan wax meesha ku qoran inuu imaamkii qoray. Marka waa tilmiidkii kitaabka ka maqlay iftitaaxyadan u sameeyey. Marka sheekh waaba la yaqaanaa oo fi naxw waa imaam, yani huwa qudwa fi naxw, alcalaama ay kathiiru lcilmi bicilmi naxw walqiraa'at wagayrihi, alawxadu ee keligiis ahay fi hada alfan. Macnaha markii la barbar dhiga dadka kale oo waktigaa la noolahay, nin wuxuu ahaa oo fariid ah oo keligiis ka ah faniga. Shaykhu nuxaati, dadka naxwada yaqaana sheekhoodu u ahay fi casrihi, waludabaa iyo shaykhu ludabaa, jamcu adiib wa jamcu naxwi. Marka naxwiyuuna waad ku jamcin kartaa, nuxaadu jamcu taksiirna waa lagu jamcin karaa. Ayib, waa Zayd oo zayduuna iyo zuyuud lagu jamcinay. Marka wuxuu kulansaday Ibnu Malik annahu kaana shaykhan lilnaxwiyiina lam yakun yuqadamu calayhi axad fi casrihi. Kadalika shaykhu ludabaa, cilmu ladab waa cilmiga oo ah luqada Carabiga asaas u ah waay. Qofka inuu an yakuuna alinsaanu mutamakinan min alluga yajibu an yakuuna adiiban. Markaasuu uri Jamaaludiin Abu Cabdillaahi. Jamaaludiin waa laqabkiisi, Abu Cabdillaahina waa kunyadiisi, Moxamed bnu Cabdillaahi bni Maaligna waa magaciisi abtirkiisi.
Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Moxamed ibni Malik, saasaa la yidhaahdaa, waa abtirki weeyaan. Altaa'iyu, Abu Cabdillaahi Altaa'i waxa weeye qabiiladiisi, qabiilatu Tay, waa qabiila macruuf ah oo min qabaa'il alcarab fi jaziira ah. Alandalusi beledkiisana uu Andalus ahaa. Aljayaani magaaladiisana ay ahayd Jayaan. Andalus waa maanta hadda Asbaniya ama Asbaniya meesha la yidhaahdo, waa dhulkii muslimiinta laga qabsaday. Waxa Asbaniya la yidhaaho o dhan muslimiinta gacan ku hajiray. Aljayaanina waa magaalo ka mid ee Andalus qeyb ka mid ah, meeshaasuu ka soo jeedaa. Muqiimu Dimishqa, laakiin markuu kutubtan alifay waxa weeyaa nin oo Dimishqayuu yimid oo markaa cilmiga ku faafinay. Waqtigaas waa waqtiga ay bilowday Andalus in uu ku yimaado dacfi. 800 oo sano yay jirtay, 100kii sano ugu dambeysay zaczacadaa ku bilaabatay. Marka imaamkan wuu isaga soo tegay, asalkiisa min jaziirati alcarab, dadkii dhulkaas aaday oo fatxi u aaday awowyaalkiisa ay ku jireen, meeshaasaa lagu dhalay. Markii arrintiisii xumaanaysa oo arkayne, Dimashq ayuu ka soo aaday, raximahu llah raxmatan waasica. Marka Ibnu Malik waxaa la dhalay sanadkii hijrada markii 600 ahayd, wuxuu dhintay markii 672 ay ahayd. Ninba nin baa lagu soo dhoweeyaa, asiga iyo maxaan ku irahdaa iyo Nawawi ay isku casri ahay. Walidaalika Ibnu Nawawi wuxuu ka dambeeyey 4 sano keliya geeridiis, lianna Nawawi 676 uu dhintay. Meeshuu 76 ka dhintay, ninka 72 uu ka dhintay. Marka waxaa lagu tiriyaa Ibnu Malik min shuyuukhi alimaam Annawawi fi naxw, xataa yaqulu bacdu ashuraax ina qowla bni Malik "Hal fatan fiikum famaa khilu lana warajulu min alkaraami cindana", wuxuu u jeedaa baa lagu leeyahay in Nawawi kaana yaxduru majaalisa Ibni Malik. Ayib, marka xaamidan lilaahi rabi alcaalamiin, halkan wuxuu ka bilowday hadalkii oo maxaan ku irahdaa Ibnu Malik: bismi illaahi araxmaan araxiim, xaamidan lilah, alxamdu lilahi xataa ma dhihin, xaamidan lilahi rabi alcaalamiin. Aqulu xaamidan lilahi rabi alcaalamiin wa musaliyan calaa Muxamedin sayidi almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muqadimadan waa la yaqaana. Wuxuu iri Ibnu Malik: hada kitaabu fi naxwi jacaltu bicawni illahi mustawfiyan liusuulihi mustawliyan calaa abwaabihi wa fusuulihi. Kitaabka waxa waa furayaal, waa inuu helaa ninka oo kitaabka alifay. Dadka waa inuu u iftiimiyaa kitaabkiisa makaanada uu leeyahay iyo meesha uu baahida ka buuxi karo. Markaasuu Imaam Nawawi, Imaam Ibnu Malik wuxuu iri: hada kitaabun waay. Waa lagu qabsado, waxaa layidhi hadda muqadimadiiaba la jooga, kitaabkii weli lama curinin. Marka haadaana waxa waaye waa ismu ishaara, shay maxsuus oo hortaada yaallo, wax la ishaaraba ma jiraane, muxuu ula jeedaa? Marka waxaa layidhi ishaaradan macnawiga oo cilmigii aan madaxa ku duubay oo aan doonaya kitaab noocaas inaan alifo iyo haadaadii ishaaro u tahay. Dad waxay leeyihiin maye, waxaa laga yaabaa in horta kitaabkii inuu qofkii dejiyo oo baabkan baabka ku xiga uu dejiyo, kadibna uu bilaabo inuu muqadimada u sameeyo. Markaasuu yiri: hada kitaabun weeyaan fi naxwi, kitaabkan waa kitaab cilmu naxw aan ka alifay. Jacaltuhu waxaan ka yeelay bicawnillaahi, anagoo Ilaahay kaalmadiisa garabsanayo, waxaan ka yeelay kitaabkii mustawfiyan min oo oofinayo oo dhammaystirayo liusuulihi, usuuli naxw, qawaacidda waaweyn iyo usuusha naxwada ay leedahay o dhan waa ku dhammaystiran tahay. Mustawliyan asigoo oo haddana dhammaystirayo. Mustawliga waxaa lagala jeedaa ay annahu baaligun Aw baaligan fi algaayata fi taxsiili abwaabi naxwi wa fusuulihi. Mustawliyan ay mustawciban liabwaabihi, abwaabi naxw. Fiiri, baab faacil, naaib alfaacil, almubtada, ismu kaana, wash caarif, hada abwaab wa. Fusuushana waxa waye daakhil alabwaab. Wuxuu leeyahay abwaabta la yaqaano iyo fusuushoo dhan waa ku dhammaystiran tahay. Fasamaytuhu, waxaan ku magacaabay, lidalika, maadaama lidalika, liajli dalika, oo intaasoo dhan ay ku idishahay, aan waxaan ku magacaabay tashiil alfawaa'idi wa takmiil almaqaasid. Tashiil alfawaa'id, fawaa'idoo dadka loo sahlo, iyo takmiil almaqaasidi, maqaasida oo la dhammaystiro. Ayib, waxa weeyaan Ibnu Malik nin yaqaano oo fahmaya wuxuu leeyahay waay, yani inuu dadkii wax u ballan qaado, wixii wax laga filaynina ay yimaadaan lagama filayo. Markaasuu wuxuu iri: fahuwa jadiirun bian yulabiya dacwatahu alalibaa wayajtaniba munaabadatahu annujabaa. Fahuwa kitaabkii jadiirun wuxuu mutaystaa bian yulabiya inuu ajiibo dacwatahu, yeeritaankiisa kitaabkii dadka u yeeray, alalibaau inay ajiibaan, dadka caqliga badan. Alibaa jamcu labiib waaye, labiib ninka caqligaha la yihahda. Ina fi dalika ladikraa liuli lalbaab. Ayib, wayajtaniba, waxaa jadiirun bian yajtaniba inuu ka fogaado munaabadatahu, kitaabka in la tuuro, annujabaau, dadka fudalada oo yani qiimaha leh inay tuuraanna way ka fogaadaan buuri, liannahu laa yacrifu alfadla ilaa dawuuh. Ninka oo qiimaha leh oo cilmiga iyo caqliga leh kitaabkan tuuri maayo. Wayactarifa, fahuwa jadiirun, wuxuu ku habboon yahay an yactarifa alcaarifuuna, dadka waxgarashada lagu yaqaano, wax yaqaano, inay u qiraan birushdi almughra, midka lagu nagaado hanuunkiisa, bitaxsiilihi, in la xasilsado, wax lagu nagaado inuu wanaagsan yahay waxaa u qiraya dadka wax yaqaano. Wuxuu leeyahay kitaabkan dadka caqliga badanane way soo dhoweynayaan, dadka wanaagsanna inay tuuraan way diidayaan. Waxaa dheeraadee dadka aqoonta lagu yaqaano waxay ictiraafayaan birushdi almughra, mid lagu nagaado hanuunkiisa, bitaxsiilihi, bisababi taxsiilihi, in asiga la xasiliyo daraaddeed loogu nagaado in faa'ida laga helayo. Rushdiga bimacnaa did alghayi wa. Ayib, wuxuu leeyahay oo dheeraad ah wata'talifa quluubuhum calaa taqdiimihi wa tafdiilihi. Wata'talifa quluubuhumna waxay isugu dumantaa ay ku ijmaacdaa calaa taqdiimihi, kitaabkan in laga hormariyo, calaa gayrihi min alkutub, wa tafdiilihi, in laga fadilo, waa isku meeshile. Marka kitaabkan dadka aan ugu talagalay ma aha dadka iska ah cawaamta ah oo aanba kala garanayn alxaabil min annaabil, algath min asamiin aan ka garanaynin, dadkaas uma jeeda buuri. Dadkan ugu talagalay waa dadka caqliga leh oo fadliga yaqaano oo waxa ay baranayaan qiimaha leeyihiin garanayo, dadkaasaan ugu talagalay buuri. Falyathiq muta'amiluhu bibuluugi amalihi walyatalaqa bilqabuuli maa yaridu min qibalihi buuri. Falyathiq, ha ku kalsoonaado, muta'amiluhu, ninka kitaabka fiirfiirinayo, bibuluugi amalihi, inuu dantou lahay ka gaarayo, kalsooni ha yeeshto. Walyatalaqa, ha kula kulmo, maa yaridu min qibalihi, kitaabka xaggiisa waxay uga imaanayaan, bilqabuuli, inuu aqbala ha u diyaar garoobo. Macnaha waxaad isticdaad u samaysaa ninkii kitaabkan fiiriyo darsiyo inuu dantay lahay uu gaarayo, naxwadii inuu barta ah. Marka saas hadday tahay, walyatalaqa bilqabuuli maa yaridu min qibalihi, walyatalaqa, ha kula kulmo oo ha bixiyo, maa yaridu min qibalihi, waxa xaggiisa kitaabka uga imaanayane Yani ha kula kulmo, ha ogolaado, bilqabuuli ha u ogolaado. Macnaha Ibnu Maalik wuxuu diidayaa, wuxuu dareemay dad inay yidhaahdaan: "Kayfa yumkin likitaabika in waxaan oo dhan laga heli karo?" Markaasuu iri: "Walyakun lixusni danni aalifan walidawaaci listibcaadi mukhaalifan," buu iri. Walyakun ha ahaado aalifan mid oo barto lixusni dhanni, yacni mid u dhaga nuglaado lixusni dhanni, in qofka wanaag aad ka aamintid. Xusnu dhanni waxaa la yidhahdaa dadka kale wanaag inaad meesha xun aadan ka fiirin. Marka nin ha noqdo nin u dunmaayo oo u socdo oo ku sifoobayo Xusni dhanni. Dadaa jira kitaabka markay akhrinayaan wanaagayaalka kitaabka ku jiro uma muuqato, meelaha duleelka u ka fiirina ou le imaamka meeshan saan muxuu u yiri, hada ukhida caleyh wa hada, sida hadda Abu Xayaan oo kale lagu yaqaano tujaaha Ibni Malik. Marka walyakun ha noqdo aalifan mid bartay lixusni dhanni, dhannigiisa inuu wanaajiyo oo meesha fiican wax uu ka fiiriyo, wa mukhaalifan mid ka tegayna inuu noqdo lidawaaci listibcaad, in waxaa layska diido waxa uu yeeraya inuu ka fogaado. Naftaada tunaasicuka axyaanan fi rafdi alkhayr, dawaaci waaye. Dawaacidaasaa la rabaa inaad naftaada inaad khilaaftid. Wanaha nafsa can ilhawa, waxay jeceshahay oo lagu diido waa diin waaye. Nafta iyo shaydaanka meel xumay kula aadayaan. Wakhaalif shaydaana wakhaalif nafsa washaydaana, waa tii uu lahay ninkii. Ayib, markaasuu iri: faqala maa xaliya mutaxallin bilistibcaadi ila bilkhaybati walibcaadi, buu iri. Faqalamaa waxaa yaroo la helaynin xaliya mutaxallin nin wax ku sifooba inuu isku sifoodo uu ku sifoobo, nin wax sifo uu ku sifoobo yaa yar, bilistibcaadi inuu waxaan iska fogeeyo inuu sifo ka dhigtay yaa yar, ilaa bilkhaybati walibcaad. Qalamaada bimacna nafyi ah waxay la mid tahay laa yataxallaa mutaxallin bilistibcaadi ila bilkhaybati walibcaad. Waxa weeyaan faqalamaa waxa yar xaliya mutaxallin nin oo wax ku sifoobo, xaliya ay macnaha taxallaa in loo akhriyo iyo in xaliya in ucjiba in loo akhriyo. Xaliya mutaxallin nin wax ku sifoobo, faqalamaa waxaa yar xaliya inuu ku sifoobo mutaxallin mid ku sifoobo bilistibcaadi iska fogeyn, ninkii ku sifoobo in la helaa yar, ilaa haddii la helana ilaa bilkhaybati walibcaad, wuxuu ku dhacayaa ninkaas hoog iyo fogaasho. Ninka caada iyo dhaqan u tahay wax kasta inuu iska fogeeyo, fi nihaaya wuxuu la laabanayaa asigoo aan waxba aanan gaarin. Bimacnaa laa yuujadu insaanu yataxallaa bisifati alistibcaadi lilashyaai duuna annadari waltadqiiq ilaa caada fi lnihaaya bilkhaybati walibcaad. Wuxuu asiga isku sameeyo wixii iska fogey yaa ku soo laabanayo, asigayaa wuxuu noqonayaa yarjicu bilkhayba, nin aan rajadiisa gaarin, haddana ibcaad laga fogeeyey wuxuu asiga u socdoo dhan. Wax kasta ninka ka ashasho oo yidhaahdo waxaan laa'iq ma aha, kitaabkan bilow kan tag. Dadaa saas jira oo markii kutubta la akhrinayo kitaab kastoo la bilaabo muqadimadiisa kama maqnaadaan. Markii runta la gaaro, kitaabka usuushiisa la gaarane, ku kaloo bilowda inay raadinayan. Weligood muqadimaad unbay joogaan. Dadkaasaa laga hadlaya. Marka yo Ibnu Maalik wuxuu iri: وإذا kaanat alculuumu minaxan ilaahiyata wa mawaahiba ikhtisaasiya fagayru mustabcadin an yudakhara libacdi almutaakhiriin. Kaannahu imaamkii waaba asigoo dhahayo, allahuma salli calaa Muxamed, yani jawaaban war Ibnu Malik oo fi lqarni athaamin alhijri Joogo so uu dhihi karaa kitaabkiisa kuwaxaanoo ammaan ah? Aawo wixii ka horreeyey oo culammadii afaadilka ahayd, muxuu soo kordhi karaa? Tii buu ka jawaabayaa. Wuxuu ku leeyahay ninkan muta'akhirka ah ceeb uma aha inuu muta'akhir yahay, waxna uu la imaanayn lamid ma aha. Wuxuu uri: waidaa kaanat alculuumu, hadday tahay culuumtii, minaxan ilaahiya, Ilaahay wuxuu ku siiyey minxa, waxaa siinta majaanan, iyo wa mawaahiba ikhtisaasiya, iyo deeqooyin Ilaahay kugu deeqay hadday tahay culuumta, fa gayru mustabcadin, waxaanan la fogeysanin, an yudakhara, in loo kaydeeyo, libacdi almuta'akhiriina, dadka dambeeya qaarkood, maa casura, wixii ku adkaaday, calaa kathiirin min almutaqadimiina, dad badan oo mutaqadimiinta waxay xal u waayeen, Ilaahay inuu sabab uga dhiga dad muta'akhiriin inay xal u helaan. Wuxuu ku leeyahy masaa'il cawiiso ah oo dadkii hore badigood, ma dhihin dadkii hore oo dhana wax u weyn kuma dhihin, calaa kathiirin min almutaqadimiin uu ku yidhi, inuu Ilaahay u furay fahmaan qaar haddana calaa bacd mutaakhiriinta oo dhan ma, calaa bacdi almutaakhiriin. Markaasuu yiri: acaadana Allahu, Ilaahay alla hana nabadgeliyo, min xasadin, xasad yasudu baab alinsaaf. Ilaahay xasad hanaga nabadgeliyo oo insaafka baabkiisa daboolaya. Insaaf waxaa la yidhahdaa qofka kastaba xaq uu leeyahay iyo makaanaduu leeyahay inaad dejisid. Ninaa waxa weeyaan xasadkiisa wuxuu ku ximbaarayaa inuu tirtiro oo u baabi'iyo wanaagyaalka dad kale ay leeyihiin. Marka wanaagga kitaabkan ku jira in la arki waayo waa nooc min alxasad. Wa yasudu can jamiil alawsaaf. Acaadana Allahu min xasadin, Allah hana nabadgeliyo, yasudu, reebayo, can jamiil alawsaaf, awsaafta teeda wanaagsan inaad aragtid xasadkii kaa reebaya, Allah hanaga nabadgeliyo. Wa alhamanaa, Ilaahay hanugu ilhaamiyo, shukran, shukrigoo yaqtadii keenaya, tawaaliya alaalaa'i, nicmooyinka inay noo xiriirsanto, oo wayaqdii, baabi'inayo, biinqidaa'i la'waa, dhibaatooyinka inay dhammaadaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu shukrina siiyo oo sabab u noqdo inay nicmooyinka ay noo bataan. Lain shakartum la asiidanakum. Shukrigaasoo haddana dhibka dadka haysta Ilaahay uu nooga badbaadinayo. Intaas waa muqadimadiisi. Markaasuu wuxuu iri, waxaan rabaa inaan iraahdo marka hadalkan hadda asiga uu sheegay, wa idaa kaanat alculuum minaxan ilaahiya, Jaaxid ninka la yidhaha wuxuu iri: min adari maa yaridu cala alasmaaci qowluhum lam yadac alawalu lilaakhiri shay-an. Dadkii hore waxaa laga keenay, buu iri, hal jumla oo wax ka dhib badan oo ka khayr daran ayna jirin. Oo waa maxay? Waxay yidhaahdeen: lam yadac alawalu, ninkii hore ugama tegin, lilaakhiri shay-an, saasay yidhaahdeen. Taas macnaheeda waxaa weeyaan iska fadhiiso, caqligaada ha ka shaqaysiinin. Dadkii hore waxay yidhahdeen le ku celceli, annaga wax fahmi mayne, waa noola fahmay. Wixii diinta fahmigooda ayaga keligooda naga yaqaano ma aha. Ayagii wax ka baro, cilmigooda ka siyaaso, Ilaahay wuxuu kuu furane raadso, oo ayaga dheh keligood ha ku ekaanin. Waxaa ka fiican qowlu Xabiib ibni Aws Ataa'i, shaacirka macruufka ahaa, kam taraka alawalu lilaakhiri ou yiri, yaa ka wanaagsan. Macnaha in la yidhaahdo ninkii hore waxba noogama tegin dadkii hore, waxaa ka fiican waxaa badan dadkii hore waxay noo dhaafeen oo dhammaystir annaga noogaga baahan inaad tiraahdo. Ayib. Wa qaala Almacari wuxuu iri: wa inii wain kuntu alakhiira zamaanahu la aatin bima lam tastatichu alawaa'ilu. Ninkaas wuxuuba sheegtay dadkii inuuba awaa'il inuu wax ictiraafay iska dhaafe. Wuxuu iri waxayna gaarin aanba gaari karaa. Nooca maa mubaalaga waa taas. Aniga wuxuu iri: wa inii wain kuntu akhiira zamaanahu, dadka haba aan ugu dambeeye, la aatin, waxaan la imaan doonaa oon la imaanayaa, bimaa lam tastatichu alawaa'ilu, dadkii naga horreeyey waxay kari waayeen aniga la keenaya. Markaasaa waxaa layidhi Carabtii xuruuf alhijaa'i 28 ay ka dhigtay, adee xarafku soo darbal. Markaasuu waxaa la yidhi ufxima wa buhita. Waxaa kasii wada wanaagsan maa qaalahu lmubarad. Mubarad iyo mubarid labada waa la yidhahda fi lkaamili. Wuxuu iri: walaysa liqidami alcahdi tafdiilun, walaysa liqidami alcahdi yufadalu alqaa'ilu walaa lixadathaanihi yuhtadamu almusiibu, laakin yuctaa kulun maa yastaxiq, buu yiri. Hadalkaasaa u qiimo badan. Wuxuu iri: walaysa liqidami alcahdi, qofka inuu horeeyo, yufadalu alqaa'ilu. Laba qofood markay wax ku murmaan oy mas'ale isla niqaashayaan, lama dhahayo ninkaas hore yaa xaqi uu raacay, liannahu ninkan waa ka horeeya, ka mutaakhir waay. Alcilmu maa qaalahu alawal, saas ma aha buu iri. Ayib, walaa lixadathaanihi, qofkii dib inuu u dhaco mutaakhir yahayne, yuhtadamu lmusiibu, ninkii hadduu asiibane isaabadiisa waa in loo qirtay, lama dhahay maadaama mutaakhir uu yahay wuxuu sheegay wax kama jiraan lama dhahay. Laakiin maxaa laleeyahay? Walaakin yuctaa kulun maa yastaxiq. Kalaamkaas aad u qiimo badan. Marka laa tastaxqir nafsaka, aniga mutaakhirana maxaan soo kordhi karaay? Maya, saas ma ah. Cilmigu waa mawaahib, Ilaahay ninkuu rabuu siinaya. Haddii aad qalbigaada taqwadii iyo dadaalkii isku darsatid, Ilaahay waa ku siinaa. Wattaqu llaha wa yucallimukum Allah. Ayib, markaasuu Imaamu Maalik wuxuu iri: wahaa ana shaaricun fi man tudibtu ilayhi mustaciinan billahi calayhi, khatama allahu lii waliqaari'ihi bilxusnaa wa khatama lii walahum alxad alawfaa fi lmaqari alasla biman asnaa bimanihi wakaramihi. Wahaa ana shaaricun, fii bacdi nusaq waxay qabtaa wa ana saacin, waa isku mid waay. Yacni waxaan u soconayaa ama waxaan gudagelayaa fii man tudibtu ilayhi, wixii layga dalbay oo layga codsaday, mustaciinan billaahi, anoo Ilaahay u kaalmaysanayo, calayhi calaa maa tuliba mini, khatama allaahu lii waliqaari'ihi, aniga iyo kitaabkan dadka akhriyaba Allah noogu khaatima bilxusnaa. Xusnaa jannada waa Ilaahay jannaha nagu siiyo. Wa khatama lii walahum, ayaga iyo anagaba Allah noogu khatimo alxad alawfaa, nasiibka ugu sareeyo, fi lmaqari alasnaa, meesha lagu nagaado meesha u sarreysa, yani fi lfirdows alaclaa, aladiina yarituuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, dadka la yidhi oo acla aljannati maxay tahay? Markaasuu leeyahy waa u duceey imaamkaas, Ilaahay ha nooga aqbalo, aniga iyo dadka kitaabkayda akhriya waxaan Ilaahay ka baryaa inuu noogu khatimo nasiibka dadka addoomanka ay qiyaamo helaan kan ugu sarreeyo, alawfa. Laakiin waa intee? Fi lmaqari alasnaa, makaanka saro. Makaanka sare maxaa waa? Aljannatu alatii fiiha acla aljinaan. Markaasuu iri maxaan ku helaynaa? Bimanihi wa karamihi, Ilaahay galladiisa iyo karamkiisa hanugu siiyo. Camalkeennana gaarsiin maayo, laakiin jannada waa fadlullah, fadliga Ilaahay inuu na gaarsiiyo, maadaama adduunyadeennan ogaado inaan toosannahay oon wixii khayrka doonayno, wax badanaa naga dhiman, Ilaahay inuu noo dhammaystiro maqaamkaas aanan camalkeena ku gaari karin, Ilaahay inuu na gaarsiiyo, sidaasuu yuu leeyahay. Marka kitaabkaas in shaa Allahu tacaala aan muqadimadiisa hadda aan sheegnay yaan bilaabi doonaa in shaa Allah. Waqtigana hadda waa iska muqadima maanta, wixii ka dambeeya waxaan ka dhigi doonaa waqtiga kii hore waxa nus nus saacaan ku wadnay, kan waxaan ka dhigaynaa 45 daqiiqa ama 45 mirir ama 45 daqiiqo ilaa 40 inta u dhexayso, maadaama kitaabkan naxwo uu yahay, matni oo murakaz ana uu yahay, amthilo iyo tafkiik badan uu u baahan yahay. Marka waqti oo in la siiyo u baahan yahay siduu cuyuuna u dhammaado. Annagana waxaan xoogga saaraynaa ina kitaabkan la fahmo, qawaacid kale iyo tafsiilaad iyo shuruud iyo nin kasta waa awooda. Haddaad 10 sharax soo qaadatid maanta, baabkan waxaad ka bixi kartaa tobanaan tafsiilaadaad ka bixi kartaa, nin kastaba yaqdir caleyh.
Laakiin horta kitaabka rumuustiisa iyo macnaha iyo ulajeedkiisa inaad fahamtid, wixii taxdiir ahoo kale dadka o dhan waa u siman yihiin. Waxaan xoogga saaraynaa inaan ardada fahamsiino kitaabkan ulajeedadiisa iyo mas'alada uu soo darxiyey, thuma naquum bitawdiixiha bilamthila. Intaas baa xoogga aan saari doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka in shaa Allahu ninkii oo dee mutamakin ku ah naxwadii, kitaabkan iyo fiqiga waa isla dhegeysan karaa. Ninkii ay wax ka dhiman yihiinna meesha hadba uu wax ka keeni karo yuu aadaa. Idaa lam tastatic shay-an fadachu wajaawizhu ilaa maa tastatiicu. Laakiin waxaa iga nasiixo ah kitaabkan inuusan ku soo xirmin, wa ukarir wa aquulu, inuusan ku soo xirmin ilaa nin naxwada ay u dhacsan tahay ee soo fahmay. In kitaab la akhristo kitaab kale loo gudbo waa badan tahay. Dad badan baan aragnaa wixii sidii u xifdinayo, qawaaciddii kala yaqaano, laakiin naxwadii dhuunta maba dhaafsanabo. Haddii inta aayaad kale ama beyt kale loo keeno waxaan macnaheeda ay tahay wax ugama bilowno, lianna wixii hoos uma dhicin. Sababtana maraaxil uu ka soo gudbaa jirto. Nin haddaad aragtid wixiina meel mutaqadim ka gaaray ay wixii hoos u dhaci laayihiin, maraaxiluu ka soo gudbay. Ajruumiga laga soo bilaabo aayaddii alif ka xumaato Albaqra kama toosto. Haddii aad kutub kale uga gudubtid adoo muqadimaadkii si fiican u fahmin, waxa weeyaan weligaa wareerka kaama haray. Marka aniga waxaan ugu nasiixaynayaa ninkii naxwadii tasalsulkii Soomaalidii ay taqiinay min Alajruumiya ila Almutamima ila Almulxa ilaa Qadri Nada, Cimriidii maba dhahaynabo, ilaa Alfiyadii soo akhristay ee wixiina ay hoos u dhaceen, ninkaas kitaabkan wuu ku soo xirmi karaa, lianna kitaabkan ascab min tilka alkutub bimaraaxil. Nin soo bislaaday baa ii u baahan yahay, laakiin nin soo laqbaystay oo hoosna ugu degsanayn, waxaan leenahay tilaabta gadaal u qaad, isbir. Waxa weeyaan waxaan inay ku dhacaan waxayna ku fiican tahay qofkii dad odayaal ahoo naxwadii mutamakin inay ku qiimeeyaan. Qof asib isma qiimeyn karo. Qofka sidiisa waxaa le nin keligiis garamay in nin dhul toogtayba wax ma gafaan. Adiga haddaad tiraahda anaa isqiimeynayo, wanaagun baad isku aragtaa sidaas. Marka waxaa fiican dad kale oo culamo ah inaad tiraahdo bal iqiimeeya aniga ma naxwada xaggeen ka jooga. Waa lagu imtixaanaa, waa lagu rogrogaa, waxaa loo leey kitaabkaasaa ku munaasib ah, meeshaasay arrinta ay ku taagan tahay in lagu yidhaahdo. Marka uusi الطلبة ألا يتعجلوا في الانتظام معي في هذا الكتاب قبل ما يتأكدوا من فهمهم للكتب السابقة. أقول وأركز على الفهم، ليس لأنك مررت عليها بالترجمة وتستطيع أن تعيد الترجمة على ما قاله الإمام أو الشيخ الشارح. لا، naxwada waxa weeyaan waa aalo. Hadday aalo tahayna macnaheedi waa inaad wax ku goosan kartaa. Ninkii oo wato macnaha masaar ama yaambo ha wato oo waxna ku falayna, geedna aan ku goosanayn, waxba uma soo kordhinayso. Marka naxwada ulajeedadeeda waa inay hoos ku dhaadhacdaa xataa tatamakana min khilaali macrifatika laha an tafhama kitaab Allahi wa sunata rasuulihi sala Allahu alayh wasalam. As'alu Allah rab alcarshi alcadiim an yusahila lana hada alkitaab wma bacdahu min alkutub, wa an ya'khuda biaydina ila kuli rashaad, inahu jawaadun kariim. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.